Qofka cadowga gudaha cid ku sheegaya ama xisbi ku sheegaya, xisbi laga yaabo inuu 50% ku dhow yahayba taageerayaashiisu, haddee Somaliland buu ku sheegay kala badh inay yihiinba inaanay Somaliland ogolayn. Maxaynu mar qof markaa maxaa meesha lagu hayaabaa imanaysa. Weliba waxay u badan tahay qofkaasi inuu doonayo inuu Somaliland difaaco. Marka imika Somaliland markaad u fiirsato, cidda ugu badan ee dhaawaca ugu weyn u geysataa waa cid aaminsan inay difaacayso oo ay cid kale ka ilaalinaysaba. U dhiib, waa ku soo noqon doonaa, Cantar baan siinaya.
Waxaan ku darayaa uun, su-aashu waxay ka soo bilaabmaysaa, Cabdilaahow, Somaliland yaa leh? De marka Somaliland yaa leh laysla garto ayaabaa la odhan karaa qofkaasi ama waa cadow ama cadow maaha. Dee la odhan karaa aniga iyo walaalkay iyo walaashay iyo tayla dhalatay guriga waan wada leenahay, soo maa? De ka iga yarkuma odhan kara adigu guriga ka baxday, guri cadow baa tahay. Miyaan odhan? Ma odhan kara de, waa khalad weeyaan. Dee eeg, Somaliland waxaa wadale dadka reer Somaliland ee dhammaan xuduudaheeda ku gudaheeda ku jiraa wadale. Cidina xaq uma laha inay cid gaara oo xuduudda Somaliland ku jirta reer Somaliland ay ku tiraahdo adigu reer Somaliland ma tihid ama cadow baad usoo horkacaysaa. Waxay keenaysaa un inaad isyarayso. Intii ku ogoleydna waad eryeysaa, waad soo gurmaysaa ilaa aad marka dambe laba qof ku soo hadha dee.
Aad iyo aad, aad iyo
Ya. Marka waxa weeya waa wax ummadda lagu kala fogeynayo un, midnimadeeda lagu kala fogeynayo, wax qurux badan iyo wax wanaagsan midnimo.
Sideedaba Cantar, waxaa markaa jirta ummadi siday tahay, ummad baa halkaa joogto oo xun wax la yidhaahdaa ma jirto. Sida la yahay horta dhaqan iyo culture iyo siyaasad unbaa abuuraba. Marka dadka ay ka go'do siyaasadaha ku jira ee mucaarad leh, ee muxaafad leh, ee mid madax bannaan leh, ee awood ee aan haddaan doono siyaasad ba aanu ku jirnay, dadka awoodaha leh ama la dhegaystaba, waxaa muhiima inaynu u soo jeedino inay waxyaabaha bulshada kala qaybinaya aad aad uga taxadiraan. Imanka innaga Somaliland sidaan sheegay, cidda ugu weyne wax yeesho waa nin gambar gaaban cid ugu soo fadhiyo, qofi u muuqdo ama cid u muuqato ama reer u muuqato oo dadkiiba sii fogeynaya. Laakiin caqliga saliimkahi wuxuu ku farayaa ka Somaliland aan aaminsanay inay ka dhab tahay ee Xamar jooga inaad qanciso, soo dabaasho, keento oo halkan wuxuu diidan yahay aad ka saarto oo ummaddiisa uu ka mid noqdo. Tii dee xilkasnimadu taasay ku faraysaa. Laakiin nimaad siira diideen inaad dee sii fogeyso oo weliba aad la daba gasho aakhirka, xitaa Somaliland qadiyadeedu hadday ka dhab ahayd, bini aadmigu xamil buu leeyahay, aakhirka isagoo khadka ka baxay waa la arkayaa.
Waxaan Xasuustay, Sidiiqow, qolyaha wadaadadaaba qaar aad u xag jira mawt oo haddii aad tallaabada isdaba mariso koodhna diintaadu waad ka baxday.
Wayna dhacdaa.
Marka haddaad maalinba qofku tiraa Somaliland waad ka baxday, dee waa yaa soo hadhaya?
Aad iyo aad.
Dee cidna ma soo hadhayso.
Aad iyo aad.
Markaa eeg, Somaliland waa wax la wada leeyahay, cidna cid uguma lex jeclo badna.
Aad iyo
Marka in isku soo dhawaansho wuxuu ku jiraa heedhade in qof kasta lagu ixtiraamo Somalilandnimadiisa isku dhawaansho.
Aad iyo Aad iyo aad.